Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay bulshada kala duwan ee Somaliland uga digeen khataraha xanuunada faafaah ee xilli roobaadka. Mas-uuliyiin horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo xarunta wasaaradda ugu warramay telefishinka Somnews TV ayaa waxay bulshada uga digeen khataraha xanuunada faafa xilli roobaadka iyo sidoo kale caabuqa dunida safmarka ku noqday ee COVID-19. Mas-uuliyiintan oo mid mid TV-ga ugu warramay ayaa waxay bulshada uga warbixiyeen islamarkaasina uga digeen khataraha xanuunada faafa xilli roobaadka ay ka midka yihiin malaariyada iyo sidoo kale shuban biyoodka, iyagoona ay bulshada si aad uga wacyigeliyeen xanuunka haatan dunida hadheeye ee COVID-19.
Bishii Maarisna waa bishii noogu darnayd bay ahayd sanadkan, oo 1515 qof aanu hellay oo dee u soo dhacay cudurkii. Dhimashaduna dee aad iyo aad bay markaa u badatay. Hellay 85 qof oo ayaa dhintay bishii Maaris. Dabeetana bishii Maaris waxa weyaan markaa aad iyo aad buu ugu badnaa. Dadku way dareemeen runtii, aad iyo aad baa loo dareemay. Markii hore meelaha qaarkood buu ku badnaa oo matalan Maroodi Jeex oo kale, laakiin iminka bishan mawjadan cusubi waddankoo dhan way ku baahday. Laga soo bilaabo Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex ilaa Awdal, meel alla meel uu dee seegay ma jirto. Meel kasta waa laga soo wariyey cudurkii. Markaas sidaas uu inoogu baahay bishii Maaris, ilaa iminkana wuu socdaa.
Roobabkii inay inoo bilaabmeen oo inoo curteen, oo in badanna aynu Ilaahay ka baryeynay. Haddana waxaynu ognahay dee nimco kastaaba waxay leedahay nusqaan, in ay la socdaan laftigeega dhibaatooyin, hadday noqoto cudurro iyo hadday noqoto aafooyinka dabiiciga ahba. Cudurrada faafa ee aadka u badan xilliyada roobka waxaa ka mid ah cudurkan shuban biyoodka ah, oo markiisa ugu horeba lagu kala qaado wasakhda oo ay biyuhuna ay faafiyaan. Waxaan loo yaqaano xiiqda oo kale dadka leh xilligan roobaadka wuu ku kacaa, naqasku wuu ku dhegaa. Iyaga laftigoogana inay iska ilaaliyaan ayaa ah laga maarmaan. Waxaa soo raaca, sidii Doctor Cabdiraxmaanba uu ka hadlay, cudurkan COVID-19 oo ah aafo qaran oo ina haysata, markii horena jirtay, in uu xilligan oo kale dhici karto inuu kordho, maadaama aan ku naqaano COVID-19 inuu ka mid yahay nooc ka mid ah hargebka iyo cudurkan viruskuna uu faafo xilliyada qabowga ah. Waxaan kaloo aad iyo aad aan bulshada uga aan ku odhan lahaa ka taxadira waxa weeyaan laagaha yare xaafadaha hormara. Waxaad aragteen in xaafad walbaaba inta ay laga yaabo bisha haysatay inay kusoo daadiso laagtan yari. Waxaa laga yaabaa roobkaas inuu meel ka da-ay intaa hore inay xoogan tahay, laakiin marka dambe ay soo daciifto, xaafad kale hordhigaysaa, dad kalaad dhibaysaa. Diiniyan iyo bini-aadamnimaduba way ka baxsan tahay intaad xashiishkaaga gurigaaga intaad ka soo qaadid inaad qof kaloo bini aadam aad hordhigtid. Markaas taana in aad iyo aad looga taxadiro ayaan iyadana soo jeedinayaa.
Wacyigelintii COVIDka iyo kala fogaanshaha waa kan odageennii COVIDka inoo qaabilsanaa, Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa weeyaan wasaaraddu 24 saacadood way shaqaysaa. Waxa weeyaan baalkiina kor buu u socdaa. Waxa weeyaan muxuu aha, kolkaa waxaa loo baahan yahay masaajidada in la kala durko, in face maskyaa loogu dhibay wasaaradda diintiya Awqaafta ay ka soo doontaan, ay ka qaataan. Laakiin haddaad adigu waxba maqli weydo, dee waa barkumataalkii ku maydhayay, waa iyagii ku aasiya, waa dowladda hoose. Dee kolkaa waxaa loo baahanyay in kala fogaanshaha aydu 2 mitir ilaa 4 mitir la kala fogaado, in la faraxasho, in dee la qaato wacyigelintan ay idi siinayso maxay ahayd wasaaradda caafimaadku. Waxa weeye naftaada badbaadi, waa qarankaaga badbaadi. Ta saddexaad uu ka hadlay isku duwaha gobolka Maroodi Jeex ee xashiishka. Dee waxa weeyaan nadaafaddu gebigeeduba waxay ka bilaabataa waa makaanka. Nadaafatu waa makaan walbadan, waa meeshaad adigu jiifsanayso. Dee haddaad xashiishka iska badbaadin weydo oo intaad iska soo qaaddo qayrkaa hoos dhigto, maxaad badbaadisay? Waxa weeyaan dowladaha hoose waxay u sameeyeen gawaadhi, gawaadhidaa dee iskaga rida xashiishka.
Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka ay ku dambeysay Warbixintii maalinla ahayd ee wasaaraddu sida joogtada ugu tabin jirtay shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobollada Somaliland.
Waxaa jira muddo dheer ayaan sii daynaynay, iminkana waa la sii daayaa, laakiin habka loo sii daaya uunbaa kala duwan. Website-ka wasaaradda caafimaadka oo Facebook leh oo Google leh oo Twitter leh ayay maalin walba ku jirtaa. Dhammaan dadweyne waxaan sheegaynaa in website-ka ka eegaan, ay kala baxaan, ay ka akhristaan, Facebookana ay ku jirto. Habeen walba oo lasoo saaro warbixinta waddanka, wixii tiro ku dhacay xanuunku, inta u dhimatay, xaaladdu halkay marayso. Marka qoraalka ayaa lagu faafiyaa iminka, marmarna marka loo baahdana waa lasii daayay warbixinta sida iminka oo kale.
Samaale Cabdi Axmed Karinleh iyo Khadar Ismaaciil Maxamed, wararka muuqbaaya caalamiga Somnews TV, Hargeysa.